Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan kula wadaago xog deg deg ah oo ku saabsan diyaarad ku dhacday deegaan lagu magacaabo Xabow oo u dhow deegaanka Xiindheere. Haddaba wararku waxay sheegayaan in raggii diyaaraddaasi la socday qaar ka mid a Shabaab ay wateen iyagoo dhaawaca. Haddaba waxaan doonayaa inaan kula wadaago xog cusub oo kasoo korortay diyaaradda ku dhacday deegaanka Xabow. Diyaaradda helicopter ah oo ay lahayd Qaramada Midoobay, islamarkaasna kasoo duushay goordhow magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa ku dhacday deegaan lagu magacaabo Xabow oo hoostaga deegaanka Xiindheere, oo fariisin muhima ay ku leeyihiin khawaarijta maleeshiyada Al-Shabaab. Diyaaraddan oo ay saarnaayeen 7 nin oo iskugu jira ajaanib iyo rag Soomaali ah ayaa waxay wararku sheegayaan in diyaaraddu markii halkaa ay maraysay ay ku dhacday, islamarkaasna ay geeriyoodeen laba ka mid ah raggii saaraa diyaaradda, halka laba ka mid ah raggii diyaaradda isla diyaaraddaasi saaraana dhaawac ahaan ay u wateen kooxda maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab, sida aan ku ogaanay xiriiro aynu la samaynay dad deegaanka ku sugan. Sidoo kale raggii kale ee diyaaradda saaraa ee toddobada ruux ka mid ahaa, sidoo kale raggii diyaaradda saaraa ayaa qaarkood la baadigoobayaa, iyadoona hawada sare ee deegaanka Xiindheere iyo deegaankaas Xabow lagu arkayo diyaarado fara badan oo dul heehaabaya, islamarkaasna baadigoobaya raggaasi diyaaradda saaraa. Labada nin ee dhaawaca ah waxay wararku tilmaamayaan in mid ka mida uu yahay Soomaali sujuu, sidoo kalena midka kalena uu yahay mid caddaan ah oo diyaaradda Qaramada Midoobay la socday. Waxaana wararku tilmaamayaan in khawaarijtu ay markii diyaaraddu ay dhacdaba ay halkaa ka kaxaysteen iyaga oo dhaawaca. Ilaa iyo iminka lama oga meel jaaniya cirib ay dhigeen raggaasi. Sidoo kale waxaa la baadigoobayaa ragga kale ee maqan. Lama oga inay geeriyoodeen, sidoo kalena lama oga in Shabaabku ay sidoo kale kaxaysteen. Diyaaraddan oo ka soo kicitintay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kusii jeeday magaalada Wusil oo ah xarun difaaceed, islamarkaasna waxa ay doonaysay inay qayb ka qaadato howlgallada ee khawaarijta looga sifaynayo gobolka Mudug. Ilaa iyo iminka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wax wara ka soo saarin diyaaradda goordhow ku burburtay deegaanka Xabow, balse waxaa la filayaa in dowladda federaalka madaxdeedu ay ka hadlaan, sidoo kalena Qaramada Midoobay ay war ka soo saarto. Haddaba wixii wara oo kusoo kordha diyaaradda ku dhacday deegaanka Xabow oo u dhow deegaanka Xiindheere ee bariga gobolka Galguduud, adiga ayaa u horeeya, qofka ugu horeeya ee xogta heli doona. Nala soco, aad baad u mahadsantihiin. Sii sheergaray muuqaalka oo la wadaag saaxiibada.